Dadaal kale waa dadaal, laakiin walaalkaas iska cafiya. Sababta a meesha idinkugu soo gala aniin form gareenayana inaa iska cafisiin keliya waaye. Intii aan ka gaarnay ama aan qaban karno waa qabanay, laakiin Ilaahay siduu doono asaa sameeyay. Alladii khalaqa almowta walxayaata, Ilaahay asaa nolosha iyo geeridaba sameeyey. Hadda dadka ila qaadi lahaayeenaa raadinaa. Koley waa la dhaqaa, janaasa lagu tukanaa, berina waa duugeynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxa uu nagu leeyahay intaas waaye. Hadda maanta waa shal wuu noolaa, xayu ahaa, laakiin maanta waa meyd waaye. Xuquuquuna leeyahay in la qariyuu leeyahay. Qofkii ugu horeeyey ee dul imaaday meydkiisana waa naqday, qofkii ugu horeeyey ee xanuunkiisa dul tagana waa naqday. Laakiin waxa aan awoodo oo aan u qaban karay manala ogolo inaan qaadno. Laakiin ani waa dul tagay, waa soo xaqiijiyey. Dhakhtarkii asaa caadi u dul tagay, qol gooni ii geliyaa dhaha. Marka meel gooniya ii geliyeen. Mii maqash miya? Faarax abow, ninka waa geeriyooda no. Ninka Maxamed Warsamaha waa geeriyooda, ma fahmi? Kaale camal meydka ninka waa geeriyooda, kaale arag. Hadda mala qaadi karo, mala bixi karo, way dul geeyeen. Marka beri adugeena xaqa uu leeyahay hadda meydkiisa in la raaco waaye, janaasadiisa la raaco, lasoo duugo, bacdu duur 1 saac dukaamanka loo xiro, qof walba wuxuu ahaay ka tago. Ninkaas walaalka uu ka qayb qaata duugtiisa waa meesha ugu dambeysa hadda, inta u dambeysa, xaqa u dambeysa oo dunida kula hawaa.
Ilaahay u naxariisto.
Shal haddii Maxamed la dhahay, maanta meedaa la leeyahay.
Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Adina waa la soo tacaashay niyow, dembigaaga Allah dhaaf.
Aamiin, aamiin.
Ma garata?
Dhammaan.
Abaaraa la soo tacaashay, ma garata? Ninkaas niyow waa
Xala dhan waa seexa waay. Xale aada u qandhaysanaa, waxa iga qaldanaa maba ogeen. Xale indhaha leh isma saarin.
Ninkaas waa tegey soo ma?
Ninkaas cimrigiisa intaasuu ku ekaabo.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay u naxariisto.
Amiin.
Walaalihiisna u sheeg niyow.
Kulli waa u sheegay, waa u sheegay, inta aga waa u sheegay abo.
Eedadiis kuwa ay dhashay oo Maraykan joogaa jiray, gure yara iyo gure.
Abo, ani inta shalay isoo raadaysa oo xaaladiisa igala warqabtay waa laba gabdhood iyo gabar kale oo Kenya joogto. Saddexdooda intii soo raadisaba waa u sheegay. Ninkan walaalkeen u duceeya, wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysa uu maraa, uu nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray, saasuu yahay. Meesha ugu dambeysay xaalkiisa maraa ninkan walaalkiisa. Ilaahay qaatimo wanaagsan ha siiyo hadduusan reer adduun ahayn, hadduu reer adduunyana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu walaalkan u duceeyo.
Haysan Ilaahu noo ziyaada dhammaanteen, Allah ina caafiyo wiilkaa xanuunsan iyo dhibaatada haystana iyo inta muslimiina kaleeta xanuunsan Allaha caafiyo, Allaha caafiyo gabadha walaashii, aabihii, ehelkiisa, aqrabada dhammaan iyo intii taqaanay asxaabtaba kurbada haysta Allah ka dulqaado. Isagana xanuunkii, aafaadkii waxa haystay ku dhegan Ilaahu ka dulqaado. Ilaahu cudurka meesha u fadhiya caafimaad ugu bedel. Ilaahu mid sariic oo soo degdega Ilaahu sii, midaan daahin Ilaahu sii. Ilaahayow cudurka qoryaha duleeliya dabaylaha Ilaahu ka raaci, qoryaha duleeliya dabaylaha Ilaahu ka raaci, qoryaha duleeliya dabaylaha Ilaahu ka raaci. Cudurka meesha u fadhiya caafimaad Ilaahu ugu bedel, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Gacan caafimaad qabta Ilaahu mari, Ilaahu dabeyl caafimaad u soo dir. Ilaahu adaa haysta caafimaadka, gacantaada ku jira cudurka iyo caafimaadka labadaba. Ilaahu waad imtixaamta addoonkaas, waa jirtay, Ilaahu caafimaad ugu bedel, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Wixii horeete eed Ilaahu u geystana dunuubtiisa Ilaahu ku dhaaf, Ilaahu dunuubtiisa ku dhaaf. Shar iyo shaydaanba Ilaahayo wixii taabta Ilaahu ka xijaab, Ilaahu ka sii qaad, Ilaahu ka sii qaad.
Macallimiinta hadday ka tageen wejigoodana ma idin tusi karin. Ilaa toddoba macalin, aniga iyo wiil kale, sagaala ku ahayn. Qur-aankan waa loo dhameeyey, waana loo duceeyey. Kole idinkana aamiina u dhahday inaan rajeynaa khayr fara badan.